Iyo bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Khadar Maxamed Cabdi Cabdalle waa mid ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee u ordayey doorashada golaha deegaanka ee koob iyo labaad ee 2021, 31-ka May la filaya inay ka qabsanto Somaliland. Khadar ayaa ka mid ahaa dhalinyaradii jaaniska u helay inuu aqbalo xisbiga mucaaridka ee Wadani, islamarkaana kasoo gudbay jaranjaro aada u adkayd oo dad badani ay ku hadheen, isagoo hadda taagnaa gebagabadii ay u hadhsanayd inuu u tartamo doorashada golaha deegaanka. Ayaa 19-kii Abriil waxa uu shaaciyey inuu gebi ahaanba ka tanaasulay hankii murashaxnimo ee doorashada golaha deegaanka ee gobolka Gabiley. Sababta uga tanaasulay ayuu ku sheegay howlo isaga u gaara oo isaga la soo gudboonaaday. Geesta kale, maruu la hadlayay telefishinka Som News TV ayaa waxa uu wasaaradda ciyaaraha Somaliland u diray fariimo isbarkan oo ku wajahan sidii dhalinyarada kubadda cagta ee degmada Arabsiyood ee gobolka Gabiley wasaaraddu ay wax ula qaban lahayd, maadaama oo buu yidhi dhalinyarada degmada Arabsiyood aanay gebi ahaanba lahayn garoon ay kubadda cagta ku ciyaarto, ay waajibna ku tahay wasaaradda ciyaaraha Somaliland sidii ay dhalinyaradaasi u heli lahayd garoomo ay kubadda ku ciyaarto. Ayaa waxaa wasaaradda ugu baaqay inay si deg dega dhalinyaradaasi uga jawaabto baaqoga.
Magacaygu waa Khadar Maxamed Cabdi Cabdalle. Waxaan ku dhashay magaalada Gabiley, waxaan ku barbaaray degmada Arabsiyo. Haatanna waxaan u taagnaa golaha deegaanka ee gobolka Gabiley, waxaana ka sharaxnaa xisbiga Wadani. Maanta ay taariikhdu ahayd 19-kii bishii afraad 2021-ka, yoom salaasaha. Waxaan maanta la tashi badan markaan sameeyey, cid badanna aan iska wareysana howlaha, waxaan go'aansaday duruufo jira awgood inaan u tanaasulo howlaha awgeed, howlo jira awgood inaan ka tanaasulay xubintii aan u tartamayey ee xisbiga Wadani ahayd ee golaha deegaanka.
Khadar, maxaa kugu kalifay inaad tanaasulkaa samayso?
Walaal Muuse, niyow waqti adagna waa tan lagu jiro, waqti xaalado abaareed, xanuuno, howlo badan awgood. Markaanu xaggii faamiliga iyo arrimo kala wada la tashi ka sameeyey badan, niyo waxaanu isla garanay inaan doorkan imiga ah ka tanaasulo, aan howlaha iyadaana aan duruufo jiro awgood ayaanu dahay.
Maadaama uu xisbiga Wadani jaanis kuu siiyey adiga oo nin dhalinyara oo weliba aada u da-yar oo aqoon-yahana inaad ku tartanto golaha deegaanka, waana fursad aada u qaali ah. Markaa ma adigu baa si shaksiyan u tanaasulay?
Haa, anubaa walaa si shaksiyana iskaga tanaasulay. Duruufan iyo xagga jira awgooda unbaan anu shaksi ahaan iskaga daayay. Insha Allah, laakiin waxaan rajeynayaa sanadka dambe soo socda inaan u tartami doono.
5ta sanee dambe inaad ka qayb qaadan doonto?
Insha Allah, saan ku rajo weynaa saa.
Marka xisbigii aad ka tirsanayd ee Wadani iyo mas-uuliyiintiisii maxaad halkan ugu baaqaysaa?
Horta xisbiga aad baan uga raali gelinayaa waqti adag awgood inaan saacaddan oo kale aan ka tanaasulay. Iyagana qaybo badan telefon waan kula wada xidhiidhay, qolada commissionka xisbiga u qaabilsan qaar laftooda call waan kala sameeyey. Iyagana waxaan aad baan uga raali gelinayaa waqtigaa adag ee xilligaa ay noqotay ee dhinaanshaha ay keeni karto. Sababo jira awgood baan iya ugu kaliftay. Maanaan jeclay inaan ka tanaasulo, laakiin duruufaha aan kaaga warramay, Muuse, gaar ahaaneed baa igu kaliftay inaan waqti xaadirkan iska daayo.
Cudur daar waa iman karaa, dee bini aadan baynu u nahay taa, laakiin dareen nooceeya baa dareentay markii uu xisbigu adiga ku qaatay eed ka tallowday jaranjarooyin badan oo dad badan ay kusoo hadheen? Markaad adigu ka tallowday, dareen nooceeyaa ku galay?
Muuse, wallaahi aad bay u adkeyd waqti xaadirkan. Doorkii hore iyo doorkan aad bay u kala adkaayeen. Si aad ba la socotay, qofku wuxuu marayay intaas oo jaranjaro. Sababaha igu kalifay inaan ka tanaasulana waxaan iyo doorkan caqabadaha jira awgeed. Dee qofku markuu intaasoo jaranjaro marayuu la doonayo inuu gobolkii iyo ummaddii uu kasoo jeeday iyo dadkii u dhashay gobolkiisa inuu wax u qabto, tii dhaxana dhiso, tii sokana dhiso, tii guudna dhiso. Ee qofkii ay noqoto in ilaa ku dhawaad $50,000 qofka murashaxa ku baxaan ee waqtigan taagan, way adag tahay inuu qofku dhiso, waayo isagoo deymisan buu meesha tegaya. Nin maalin dhawidaan dhegeysanayo ayaa lahaa waan ka tanaasulay sidaasoo kale. Waxaa la weydiiyey, "Maxaad uga tanaasusho?" Wuxuu yihi, "Waxaanu nahay dad daatito, ama waa lanaga reebin ama waa lanagu dayni." Markaa.
Qofku markuu imika investment badan geliyo dadkii waqtigana, weliba gaar ahaan gobolka Gabiley, sanadka kaadhasha laga qaatay inaanay saa usii badnayn baan filaya, waayo abaaraha sanadka aada u badnaa, dadka biyo la-aan baa haysa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu dadka soo qaboojiyo, nimcada inoo shubo. Saas duruufaha iyo xaaladeeda deegaanada awgood markaan qiimeeyey baan sanadkan uga hadhay.
Ka dhalinyar ahaan deegaano badan baad kasoo iyaad tagtay, nin aada u xoogsan jiray baad ahayd. Ka waran hawlihii kale gacanta ku haynaysay iyaga, hawshan laajigeed farahaad ka qaaday noqonaysa imiga, laakiin haddaad u diyaargaroobaysaa, soo maha?
Sababaha igu soo celiyeyba waa hawlihii kaleen gacanta ku hayn jiro meeshoodii ka baxay iyo waqtigii xaaladda lagu jiro inaanan dadkayga halkaa kaga dhaqaaqin. Sidii samafalka aan uga shaqayn jiray awgood aan waqti xaadir hawlihii samafalkan ka shaqayn jiray baa meeshii ka baxay, oo waayo qofku labada hawlood iskuma wadi karo. Inuu qofku murashax noqdo, inuu samafalka ka shaqeeyo. Waxaan door biday sanadkan in dadka samafalkii aan halkii awalba kasii shaqayn jiray aan uga sii shaqeeyo, halkii aan awalba kasii wadin aan uga sii wado. Insha Allah shanta dambe soo socotana anuu hawlaha meel saaray aan si usoo diyaargarooban halkaa kasii wada hadduu Allah wada la golaado.
Abaaro badan baa iska jira. Wasaaradda beeruhu deegaanada, maadaama nin beeraleyana tahay, in aqoon-yahano wax bartayna aad tahay, wasaaradda beeraha in badan baad baaq u dirtay. Sanadkii u dambeeyey waxaan goobjoog u ahaa adigoo ayaxa la dagaalamaya oon habeen iyo maalin ka nasan. Wasaaradda beeraha iyada maxaad baaq u diraysaa?
Horta halkan aad waxaan uga salaamaya wasiirka beeraha, Professor Axmed Muumin Seed. Waa kii baaqiygii naga soo aqbalee waqtigii ayaxu aad u darnaa noo yimiday, waanaan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay wasiirka, ballankii aad maalintii halkii noogu qaaday weli wasiirkaamu soo fulin, soo fulin. Intaasaan isaga leeyahay. Wasaaraddana aad baan u ammaanaya howlaha doorka muhiimka leh imika ay beeraha u qabato, aad baan iyada ku dhiirigelinaya, aadna waan uga ammaanaya.
Nin ciyaartooy oo dhinaca kalena waxaad ahayd kubadda cagta ciyaari jiray Arabsiyo, aad baad dhalinyarta uga dhex muuqan jirtay. Dhalinyarada kubadda cagta Arabsiyo garoon ma laha. Adigoo fursadda ka faa'iidaysanaya, wasaaradda ciyaaruhu way ku qasban tahay in garoon ay dhisto, maxaad iyada leedahay?
Iyada waxaan leeyahay dhowr jeer horena waanu u qornay dhugmad, imigana baaq baanu u diranaa. Way ka gaabisay baan odhan karaa wasaaradda ciyaaruhu doorkii ay ku lahayd degmada Arabsiyo, aadna way uga gaabisay. Madaxda gobolkana waanu kala hadalnay, waananu ku celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, cod dheer iyo cod gaabanba waxaanu ugu sheegaynaa in ayna degmada Arabsiyo ayna lahayn garoon ay ku ciyaaraan iyagu is u leeyihiin. Waxaan imika halkan ka caddaynaynaa inay wasaaradda ciyaaruhu sida ugu dhaqsaha badan la uga jawaabto baaqayaga.
Gabagabadii, fariintaada ugu dambayseed dhalinyarada iyo bulshada gobolka iyo degmadaba aad u diraysaa maxay tahay?
Waxa weeyaan dhalinyarada aad baan horta ugu dhiirigelinaya inay kubadda cagta ciyaaraan, waayo sababo badan awgood: caafimaadka, jidhiska, balwadaha oo lagaga fogaado, xanuunada jira awgoodna. Waxaan leeyahay Ilaahay ha inaga dulqaado xanuunada. Waqti abaaraana waa lagu jiraa. Allaha raxmaanka waxaanu ka baryaynaa in bishaa Rabadaan awgeed Ilaahay noogu shubo ramxadda, nimcada, xanuunadana inagaga faydo.
Waddankiyo bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.